Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waa anigoo mar kale idinku soo noqday sidii caadada inoo ahayna muuqaal cusub idinla wadaagaya. Taliskan mucangaga ay Jabuuti haysta waxa uu shacabka reer Jabuuti ku xukumay, oon iska wada ognahay, inay nolol silica ku noolaadaan, inay ubadkoogu iyo iyaguba ay farxaan marka shacabka reer Jabuuti uu ooyayo, uu murugo ku jiro, u dhibaatoonayo. Dhibaatada ay geliyaan shacabka iyagaa ka dheefa oo ku nool, wayna isku ogol yihiin iyagu inay faraxsanaadaan, laakiin annagu inaan faraxno oo shacabka reer Jabuuti ay farxaan ma ogola. Hooyo kasta iyo aabbo kastoo reer Jabuutina nabadan ilaalinaya ayuu iska dhaadhicinayaa. Ma nabadda caynkaas ah ee uskaka ku dhex noosha eed aamusantoo xaqaagii aad ka tanaasushay, uu ilmahaagii xataa uu ku dhimanaya tahriib, halka iyaga ilmahoogu uu dalka Jabuuti iska dhex joogo, uu adduunka dacaladiisana ku leeyahay dukaani iyo oteeli iyo guriga ku leeyahay. Lacagtaa ku dhistana aabbahood ma siin, awowgoodna ma keenin. Dhaxalka reer Jabuuti weeye, waa hantida reer Jabuuti. Aabba kasta iyo reer Jabuuti, aabba kastoo reer Jabuutiya iyo hooyo kastoo reer Jabuutiya oo aamusneyd 48 sannadood, dabadhilifna ahayd, abaalkiinii amba ficilka aad samayseen ee gunnimada ah wuxuu dhalay inay ubadkiinu tahriibaan, ubadkiinuna inay siinoo kale gun noqdaanoo wax idinka idinka daran oo idinku aad samayn karin iyay sameeyeenoo naftoodiibay u horeen tahriib. Waraabaa ku cunaya, gaaja jidka ay saaran yihiin markay tahriibayaan, waraabo kastoo nooc kasta leh, haraad baa ku dilaya, gaajaa ku dilaysa, raqdooda ayaa mataqaana haddii ay dad damiir ay la kulmaan aasa, qaarna ma aasaan, halkaasuu waraabuhu iyo cayayaan ku cunaa. Kii nool nolol lagu gaarana waa la adoonsadaa ama jirkiisiiba mataqaana lagu xadgudbaa, hadday wiil noqoto, hadday gabadh noqoto. Wataa waxay dhashay aamusnaatino. Marka aabba kasta iyo hooyo kastoo reer Jabuutiya, shame on you baa leeyahay. Dullinimada idinka ka mas-uula. Cadho Ilaah baa nigu socota, ubadkiinii baa dayacdeen. Ubadkiina intaad ka odhan lahaydeen xaqiina ha ka tanaasulina, annaku waan fashilano oo cid wax noo sheegto waan weynay, saan un baan yeelno, kuwii naga horreeya saan samayn jirnay, walaqad wajadnaa aabaa'una yafcaluuna haakada, waxaan aragnay aabbayaashii oo saa yeelaya, annaguna waan yeelnay. Dameer baan noqonay, gun baan noqonay, say gun u haayeen, ubadkiinina gun bay noqdeen de waa kaas. Marka waxa weeye ceebta waxa iska leh waa idinka wey. Taliskani kursigu ku ilaashanayaa, xoolihiinu ku damaashaadayaa, ubadkiisii isagoo waa kaa ciyaaraya ee diimiskiinii uskaga unibada ku dul farxsanaa aad arkaysiin. Anu waxaan leeyahay baas ilmo kastoo tahriib ku dhintay waxaa fashilmay muwaadin kastoo reer Jabuutiya ay waalidadii dhalayna u horeeyaan. Xaqiina doonta, dibadda u soo baxa. Nin cadowni badbaadinaya ma jiro, malag cirka ka imanayna ma jiro. Ilaahay nasrigiisu wuxuu imani marka idinku aad Ilaahay usoo noqotiin. Labeeg yaa Ismaaciil, labeeg aabbo ayaa dharaartii leedihin, habeenkiina jarxad baad ku eedaamisiin. Ubadkiinina waa kuwa tahriib ku dhimanaya. War wadanka dhexdiisa iyagoo xaqooga doonanaya inay naftooda huraan ayaa u dhaanta inay cidlo ku dhimanayaan oo si ayga loo tuuray raqdooda. Waxaan leeyahay reer Jabuuti, qurba joog ha noqoto, qulqul joog ha noqdaan, meel kastay joogaan way fashilan yihiin. Cadhadaana idinkoo nigma kobno, nin kastoo dadkoogu damqan waaye. Shalay baa la sheegay daroonaa meel dad lagu laayo shacab reer Jabuutiya, cid ka hadashay, cid mudaharaaday, cid ismuujishay ma jirto, layskuma naxayaba. Sidee cadho Ilaah u imanayn dee? Saan baa la doortee, markaasaa lagu leeyahay nabadaan ilaalinaynaa. Ilaahayo waa naga eedlaadahee, xaqana gareysii dhammaanta.